Nidaamka Xasan Sheekh ee fasaadka socda ah inuu ku xiray shahaado iyo sharaf waa kugu filan tahay. Sideedaba waxaad ogaanaysaan qof kasta oo nidaamka maanta jiro uu xiray, waxaad ogaanaysaan inuu yahay qof fiican oo wanaagsan, shahaado la qaato oo taa ka weyna inaysan jirin, taas ogaada. Sababtu maxay tahay? Waa nidaam fasaada, xumaan unbuu ka shaqeeyaa. Inta xumaanta ka shaqaynaysa oo wax la dhacaysa oo wax la dilaysa oo sharci darrada la shaqaynaysa way sharfan yihiin. Waa aragtay maqaayadaha iyo hoteelada siday u fadhiyaan. Inta xumaanta diidaysana maxay? Waa xabsiga. Sidaas awgeed sharafay idiin tahay in la idin xiray, sharafay idiin tahay ummadda Soomaaliyeed adinka oo difaacaya xuquuqdooda in la idin xiray, sharaf bay idiin tahay, shahaaday idiin tahay. Waxaa la yaab leh waxyaabaha halkaas gabadha fadhisa ama gabdhihii la xiray waxaa ka mid ahaa gabdho caruur muujinayay ayaa ka mid ahaa. Maanta way nala joogaan. Waxaa loo diiday xabsiga in lagu keeno oo ay nuujiso cunugeeda. Waxaa jira gabdho ku dhalay xabsiga ku dhalay jira. Xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Dowladnimo xaggee kala joognaa? Marka waxaan rabnaa, waa xumaan isbahaysatay, waxaan rabnaa wanaagguna inuu isbahaysto, wanaagga madaxda fiican ee badankoodu halkan fadhiyaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed wanaagsan inaan iskaashanno oo nidaamkan aan wax ka bedelno ayaa loo baahan yahay, qofna aysan saameyn ku yeelanin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.